Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu xilalka u kala wareejiyey taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo taliyaha cusub ee xilkan dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadii xilwareejinta labadan taliya oo ka qabsoontay xarunta qaybta booliiska ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, ciidamada iyo saraakiisha kale ee booliiska iyo weliba madaxda ciidamada kale ee qalabka sida. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyihii hore ee laga bedelay qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Halkan waxaanu taagannahay waa qaybtii booliska gobolka Sanaag. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xil wareejintii aanu ku soo dhoweynayno taliyaha cusub ee ciidanka qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle. Waanu halka saaka xil wareejin ugu samaynayno, iyadoo sunnaha dawliga ay yahay inuu xilku yahay qori isu dhiibka, qofba meel soo gaadhsiiyo. Runtii gobolka oo maraaxil badan soo maray, waxaanu aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa, ugu mahad celinaynaa ciidanka qaybta booliska, saraakiisha, maamulka gobolka iyo degmada, dadweynaha gobolka Sanaag oo muddadii aanu xilka halka ka soo haynay gacan aadana siiyey. Sidoo kale taliska ciidanka booliska sare, khaas ahaan taliyaha, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay dadkii dhintayna ugu tacsiyeynaa, fariinna u diraynaa dhacdadii xalay ka dhacday Fadhigaab. Waxaanu leenahay waxay dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawacan Allah u boogadhayo. Hawshaa gacan bira ayaa qaranku wax kaga qaban doonaa. Dadka dhibaatadaasi dhex martay beelaha walaalaha ee Fadhigaab wadayaalna waxaan leenahay oo codsana fariinta u diraynaa inay isxakameeyaan, caqliguna shaqeeyo, dhibaatooyinka aynu ka soo baxnay aan dib loogu laaban. Saakana waxaan halka xilka ku wareejinayaa faylkan ciidanka iyo mas-uuliyaddii qeybta gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle, Gaashaanla Dhexe oo loo soo magacaabay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliya xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac, taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag Shiilo Mire iyo taliyaha ciidamada qaranka gobolka Sanaag Jenaraal Muuse Delaf.
Taliyaha iminka xilka wareejinaya Cabdirasaaq waxaan leenahay meel roon allaa geeyo. Intii uu xilka hayeyna si wanaagsan oo odaynimo ah oo sharciga ilaalintiisa ah oo waayeelnimo ah oo guurtinimo ku jirto ayuu hawsha u waday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Iminkana waxaanu leenahay meel roon allaa geeyo insha Allahu tacaala. Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle oo iminka xilka lagu wareejiyey maanta, isagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Saleebaan soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa halkii ay joogtay xaaladdu inaad hore uga sii qaadi doonto. Tan kale ee inagu cusuba xaali dhacday, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii dhintay inaan u naxariisto, wax dambe inaanay ka daba tegin, arrintaana Ilaahayna ka baktiyo. Waayeelka jiidda ku noolna waxaanu leenahay war xil baa idin saaran iyo dowladdaba.
Taliyihii hore Cabdirasaaq Maxamed Faarax waanu u sii ducaynaynaa, meel roon Allaha mariyo. Muddadii uu joogayna shaqo aad u wanaagsan baa naga dhexaysay asluub ahaan iyo booliis ahaan. Si fiican baanu u wada shaqayn jirnay booliiskoo dhan iyo taliyaha qaybtaba. Taliyaha cusubna sidii si leeg baanu ka rajaynaynaa, isagana Ilaahay xilka ha ku asturo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyahaygii hore Cabdirasaaq, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waanu in muddo a wada shaqaynaynay. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay soo dhowow, aad baan kuula shaqaynaya haddii Alla idmo.
Taliyaha cusub waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow. Taliyihii horena Cabdirasaaqna waa saagotiyeynaa, waxaanu leenahay meel roon oo khayr qabta Allah ku geeyo.
Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle ayaa isaguna hadallo isugu jiray mahadnaqa xilwareejintan iyo dardargelinta booliiskaba oo uu halkaasi ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa waxaan tacsidaynayaa dilka foosha xun ee bilaa sababta ku dhacay ee ka dhacay tuulada Fadhigaab. Ciddii ku dhimatay Allah u naxariisto, ehelka iyo qaraabada uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxgaradka halkaa ku nool iyo ciidanka booliiska xalay gurmadka ku gaadhaa shaqada inay wax ka qabtaanna waxaan hawada u marinayaa inay gacanta ku soo dhigaan ciddii faldambiyeedkaa geysatay.
Ciddii ay dhibtaas ku dhacdayna waxgaradkooda waxaan ku codsanaynaa inay kuwa samre ayaa Alla la jiraa inay samir muujiyaan oo waxqabadka naga warsugaan annaga sidaanu hawshaa uga howlgalno. Ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, xalay dil baa ka dhacay gobolka aynu xukunay nawaaxigiisa. Idinkama ay muuqan dhaqdhaqaaqiinu in gobolkiina dil ka dhacay. Idinkana waxaan ka codsanayaa diyaargarow intaa ka badan iyo shaqo intaa ka badan ay soo diyaargarowdaan.
Gabagabadiina munaasabadan xilwareejinta labada taliya waxaa ka hadlay barisaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Kulankeennu maanta waxa weeye inaynu sii sabootino Cabdirasaaq, taliyaheennii hore qaybta, oo ahaa taliye saddex noocba noola shaqeeya: marna inoo buluuseeya, marna inoo odayeeya, marna inala safta maamul ahaan. Taliyaha waxaynu leenahay Ilaahay meel ron ha mariyo. Taliyaha cusub Saleebaan isna waa soo dhoweyneynaa. Wixii xalay dhacay, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawaca Allah u boogadhayo, dadkana ballan baynu ku lahayna simirka ha la ogaado.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro wuxuu taliyihii hore ee booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf ciidamada booliiska gobolka Sanaag ay ku maamuseen taliyahoodan hore ee laga bedelay maanta. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.